والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waan salaamaya, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, magaca madaxweynaha. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Sida la wada ogyahay, Ilaah baana mahadleh. Ilaahay wuxuu nooga deeqay ummadda Soomaaliyeed oo waqti badan roob yari iyo abaar ka cabanaysay, maanta roob in Ilaahayna siiyey oo maaragtay wadankii barwaaq u egyahay, oo maaragtay meel kasta gobolada dhan laga sheegahayo in Ilaahay deeqtiisii ugu nicmeeyey ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan roob yari ka cabanaysay. Marmar waxaa dhacda nicmada waxaa soo dhexgalaan ay dhexdeed, haddana inaan dee nusqaan kale soo dhexgasho ayaa marmar dhacda. Ummadda Soomaaliyeed waxay tirahdaa kheyrkii kheyr baabi'i aa la yidhahdaa. Macnaha roobkii naftirkiisa hadduu bato ayaa marmar wuxuu isu bedelayaa in maaragtay haddana naftirkiisa haddana dhibaato ummaddii xamli karin inay soo dhexgasho. Ilaahay waxaan ka barinaynaa nicmadii uu nooga deega inay noqoto midna anfacda, dhibaatada kalena Ilaahay naga yasaro. Ilaahay ka barinaynaa. Arrintaas sida gobolada laga soo sheegahayo siday u kala darnaadaan, runtii waxaana soo gaaraysaa in meelo badan dhibaato maaragtay roobabkii yani biyihii zaa'idka noqday inay dhibaato ku gaartay ummadii, yani ummadda Soomaaliyeed oo runtii aad ugu badan dad laciif ah, guryo ku jiro maaragtay kabkab ah amba maaragtay barakacyaal oo deegaanadooda duruufihii ugu soo barakacay, aan guri macnale u dhisnayn, buushas iskaga noolaa, in maaragtay dhibaato badan inay gaartay ayaa warbixinteedana soo gaaraysa. Goboladaas ay u kala darnaadaan. Waxaa la ii sheegayay
Goorma wax loo taraa ummadda?
Baydhabo geerida inay gaartay ilaa 15 qofood inay gaartay ayaa la ii sheegahayay, sababaha roobkaas biyaha badnaa daraadood Dad badan inay biyo qaadeen, dadka qaarkood miidkooda la arkin ayaa noo soo sheegayay.
Ilaaha Siiba qaliij lacag laga soo daldalanayo. In guryo lagu dhistay dana lagu samaysto. Wallaahi waa yaab Wallaahi.
Baar Dheer saas oo kale maaragtay webiga inuu fataxay oo buundada ka kormareen biyaha ayaa la ii sheegahayay. Maaragtay Gedo meelo badan in maaragtay duruuftaas ay jirto, sida Luuq oo kale, Ceel Waa Qohod horey maaragtay saas ahaan jira, geed saasaa la iiga sheegahay. Dhinaca kale gobolka Bakool, Xudur, waxaa maaragtay lasoo cadeeyey in xaafad dhan in laga barakacay oo ayadana maaragtay saas oo kale. Gaalkacyo oo macnaha loo malaynaynin saas oo kale, yacni meel heblaay lama dhihi karo, dhammaan maaragtay gobolada intooda badan cabasha kasoo yeeraysa arrintaas.
Allah
Beledweyne iyo yacni Jowhar iyo dhulkii webiga marahay oo dhan maaragtay arrimahaas ayaa warkoodana soo gaarayay maalmahan.
Ilaahay u saqiro.
Maaragtay aad ummadda Soomaaliyeed wax kale laisma weydiiyo. Marka arrintaas waa Ilaahay nicmadiis, Ilaah baan ugu shukrinaynaa in maaragtay mandar ummadda taag inuu noo keenay. Haddana isla markaas in maaragtay yacni roobka isu bedelo, yacni dadkii maaragtay in duruuftooda ayada oo maaragtay marka horeba iska duruuf adag iskaga noolaayeen, in hadda maaragtay arrintii yacni isu bedeshay dadkii inay ka barakacaan, in biyihii lagu dhinto inay noqotay. Midda koowaad horta Ilaahay aan ka barinaynaa roobka inuu noqdo roob khayrka ee nicmada Ilaahay noo soo diray midna wada anfaca oo dhibaatadiisa Ilaahay naga yaraa. Ilaahay aan ka barinaynaa. Dhinac kalena ka dowlad ahaan waxaa loo baahan yahay in hay-adihii qaabilsanaa arrimaha si dhab ah inay ula socdaan, yacni koow laga bilaabo hay-adda maareynta masiibooyinka. Arrimahaas inay maaragtay dadaal badan ay ku jireen waa ognahay, meelo badan ay tageen, wax badan ay qabteen. Haddana waxaan ku boorinaynaa in kormeer ku sameeyaan horta sida loo kala daran yahay, meelaha khatarta daran tahay, wixii laga qaban karo, yacni ayadoo caalamka lala kaashanayo. Waan ognahay yani ummadda Soomaaliyeed intii maaragtay duruufahan oo maaragtay burburka yimid, caalamkana waana garab taagnaa.
Allah maxaa aakhira xisaabtaada ah.
Marka arrimahaas guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, khaasatan haddana maaragtay hay-adaha qaabilsan, waxaan u jeedinayaa oo aan ku boorinayaa in arrimahaas kormeerkooda la badiyo, ummaddii laga warqabo, meelihii khatarta zaa'idka caalamka lala kaashado. Maaragtay arrintaas waan ku boorinayaa. Waxaan leeyahay hay-adaha caalamka oo maaragtay weligoodabna garab taagnaan, waxaan leenahay arrinta maanta Soomaaliya ka socoto runtii arrin aada u culus weeye, arrin maaragtay yacni sida hadda ku socoto. Welina hadda saadaalin waxaa la sheegayaa weliba roob badan inuu soo socdo la sheegayaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan garab istaagii horey jiray mid kasii ballaaran.
In ummadda Soomaaliyeed lagu caawiyo, yani sidii ummadda looga badbaadin lahaa yani duruufaha soo
Tuubooyinka maxaa u furi weyseen? War yaa heer Islaam Ilaahay wala aakhira maxaa xisaabtaada?
Ka wada dumeen.
Tuubooyinkii Maxamed Siyaad Barre oo xirmay maxaa loo furfuri waayey?
Qaadeen dadka qaar.
War heedha, lacag soo kama dharagtaan oo Qaliij ka soo aruurisaan?
Taasna waxaan leenahay Hay'adaha iyo dowladaha caalamka Geysanaya Soomaaliya garab taagnaan.
Waxaan maxay ahaayeen ummadda? Tuugsiga un ku jiro. Car tuubaha dhaha, waa lacagta way qaadanayaan.
Duruuf
Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Imtixaanaa jira, 2 mitraa nin walba ula gelinaa, ogow.
Kale ummadda Soomaaliyeed waxay aad u leedahay inay iscaawiso
Lacagaad ummadda ku jujuubtaan oo waddanka aad ku jujuubtaan ood qaadataan ood barateen.
Taasna waxaan leenahay ka dowlad ahaan, ganacsatadani, dadka Ilaahay wax siiyey, duruufaha jiro in la isgarab istaago oo maaragtay yani qof kasta qofka walaalkii ah wixii maaragtay uu ku dhaamo inuu ku taro oo yani duruufahooda iska warqabo.
Ay keenin casharkaas.
Waxaa lii sheegaya dadka qaar meel biyo inay ku go'doomiyeen oo hataa meelaha u adeegan karin. Arrimaha socda caadi ma aha.
Maxamed Siyaad Barre markuu jiro biyahaasoo dhan ma jirin oo meelaha gabsiinaya ma jirin.
Caawin jirnay.
Godaday lahaayeen, godad ay ku aruuraanay lahaayeen.
Waxaa ka mid ah inay isgarab qabato oo qofkii maaragtay dhaamo ama qaraabnimo ha noqoto, ama Soomaalinimo amba islaamnimo, si kastaba maaragtay Soomaaliya inay isku caawiso.
Subxaan Allahi, maad ka shaqaysaan godadkaas? Ilaahay maad ka baqdaan? Allah, laa ilaaha ila Allah.
Arrintaas xaaladda maanta Soomaaliya ka socota arrin aad u adag weeye. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinaynaa arrimahaas maaragtay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad inay iska warqabaan xaaladaas lala socdo.
Tuugsina maa lagu jiraa? Islaan ilaa tuugsigana la qaadanayo, qofka la qaadanayo dhargay oon ummadii aan waxba loogu qabanaynin. Webigaas waa la qabanaa sidii loo lahaa waa yaabay ilaa hadda wax laga qabta male.
Waxaan kale rabaa inaan ku booriyo yani dadweynaha Soomaaliyeed miyi iyo magaalo, Yani meelaha dooxooyinka iyo meelaha biyo-mareenka dadka u dhow ama degan inay ka feejignaadaan arrintaas sahlanin.
War islaan Ilaahay Ilaahay maad ka yaabtaa? War Qaliijka maad naga celisaan? War Qaliijka maad naga bixisaan? Ilaahay maad ka yaabtaan? Acuudu billaahi.
Biyaha macnaha yani lama dhihi karo adiga oo meel biyo mareen ah degan markii biyaha imaadaan waan ka baxaya ma aha.
Tuubooyinka Maxamed Siyaad Barre oo doogme maxaa loo furfuri waaye? War heedha, dhagaha ma maqashaan miya?
Yani marka xaaladda sidaa loo arkay xaaladda yani la ogyahay hadda socoto, inaad iskaga fogaataan meelaha taagaga maaragtay in la tago oo maaragtay dhulka biyo mareenka ah, dooxooyinka in laga fogaado.
Intaasaa laga hadlaya. Ma arkay.
Xaaladan ilaa ay ka kala baxayso. Yani intaan ani deganaan jiray keliya ma aha. Yani haddii adiga ilmahaaga iyo yani gurigaaga biyaha wax lagama qaban karo.
Ayaga laftirkooda dadka hadal ma maqlaa. Imisaa la lahaa war ka carara.
Intaan la gaarin laga feejignaado meelaha taagaga in la tago, dhulka biyo mareenka ah maaragtay ummadda Soomaaliya dadka dhex degan ama u dhow, waxaan leenahay yani ha isdhiginin, ha isdhihin markii biyaha roobka yimaado yaan ka baxaya ma aha.
Dowladdan dowlad wax qabanaysa maaha. Ka kaca oo taagaga kora. Hadal ma maqlaan. Guryihiina ka jabsada godadka oo taagaga ku samaysta. Maxanta?
Ka hor inaad ka tabaabushaysatiin, aad ka durugtaan meelahaas. Ummadda Soomaaliyeed taasaan kula dardaarmaya. Ilaahay nasrigiis baa Ilaahay ka barinaynaa in maaragtay nicmada Ilaahayna siiyey ay isu bedelin mid haddana dhibaato kale ay nooga timaado inay noqonin, mid anfacda inay noqoto.
Qaliijka naga qabta. Dagaalada hadda Puntland ay ka bilaabeen, haddana Xamara kusoo xigta, haddana meel kastaa kusoo xigta.
Maaragtay xaqiiqdii dalkeena wuxuu noqday mar kastaba mar inaan ka cabano biyo la'aan, marna waxaa caado iska noqotay biyo laga cabo.
War hoo jooga, war hoo jooga, war Qaliijka iska qabta. War Qaliijka iska qabta. Ma rabo horumar aad samaystaan Soomaaliya. Soomaaliya, Qaliijka iska qabta, eriya.
Waxyaalahaasna maaragtay dowladnimadeeda oo maaragtay heer la rabay gaarin baa sabab waa waxyaalaha qaarkood.
Eriya Qaliijka. Hadal ma maqlaysaan?
Yani dowladdeena heerka la rabay gaarto, yani xal baa loo heli karaa qaarkood.
War weligiinana daraada ahayd waxaan ka hadlay aan dhahay war daniyo joog, war dadku iscabtumaayo ka jooga, war dani ku dhaha naga bixi Qaliijka.
Qaarna maaragtay dowladaha waaweyn hataa tabar uma helaan. Yani Ilaah unbaa maaragtay kara.
Maya, ma aysan maqlin.
Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaan maaragtay idinku boorinaynaa inaad isgarab qabataan, taxadirtaan, yani mas-uuliyad qof kasta mas-uuliyaddiisa intay kaga aadan inuu qaato.
Maanta maxaa haysto? In xabado lala dhaco, xabado. Hadal ma maqlaan, iska dhaf nimankaaneetana lacag kama dharagtaane. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Mas-uuliyiin baa tihiin.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.